Xildhibaan Timajilic ayaa golaha wakiilada ka hor akhriyay xafiisyo qaada lacagaana soo marin qasnada dowladda. Mar kale wariyaheena Faysal Fiifa ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Axmed Timajile oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaana guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin golaha hortiisa ka siiyey qodobada toddobaadkan ay ka doodayeen guddigoodu, gaar ahaana xisaab xidhka 2021 ee dowladda. Waxaanuu tilmaamay in xafiisyo dawliya oo dalka ka shaqeeya miisaaniyadda dalka aanay kusoo darin dhaqaale ay qabtaan. Waxaanu mudanayaasha u hor akhriyey liiska xafiisyada dawliga ee dhaqaalahaasi qabta.
Lacagaha aan sharciga ahayn ee la qaado iyo wasaaradaha iyo hay-adaha qaada. Golaha waxaan u malaynaya inay arrintani muhiim noo tahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayna inaynu arrimaha hore ugu soconno. Marar badan bay muhiim tahay, waayo wax badan aynu qabsan karno, aynu akhri karno oo gaara baa jira. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marar badan oo aanu kulamo xog waraysi ah la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hanti dhowrka guud ee qaranka, waxay noo sheegeen in ay jiraan 59 tacriifadood oo aan golaha wakiiladu haba yaraatee ansixin oo ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha qaarkood, iyada oo lacagtaas badankeedu aanay ku dhicin qasnada dowladda, qasnada qaranka. Very clear. Guddidu waxay ka heshay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waraaq sumadeedu tahay Hantidhowrka Guud ee Qaranka GQ 10123202020, kuna taariikhaysan 09/10/2022, kadib markii ay ka dalbatay soo gudbinta takaaliifaha aan sharciga waafaqsanayn, iyada oo tacriifadaha la qaado ay halkan ka muuqdaan gebi ahaanba. Sidoo kale guddidu waxa ay heshay wareegtooyinka wasaaradda maaliyaddu soo saartay oo ay ku waajibinayso khidmado, taasi oo gebi ahaanba ka hor imanaysa dastuurka qodobkiisa 54aad. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wasaaradda horumarinta kow, wasaaradda horumarinta caafimaadka, warqadda caafimaadka 94,000 waa lacagta la qaado, waa lacagta la qaado. Wasaaradda horumarinta caafimaadka, shahaadada dhalashada 100,000. Wasaaradda horumarinta caafimaadka, COVID-19, cisbitaalka weyn ama waraaqda la yidhaahdo rifeertada ama gudbinta ee cisbitaalada kale ama meelaha kale ama dhakhtarada kale ay soo sheegaan waa 50,000. Cusbitaalka weyn, dalbashada caafimaadka debadda, warqadda dalbashada oo ay waajib tahay qofka xanuunsanaya in sidiisaba maadaama uu dhakhtarka yaallo si waafiya oo waadixa talabixintaasi waajib caafimaad kama saaranayay, halkaana 150,000. Guddida qandaraasyada, guddiga qandaraasyada $50. Guddiga qandaraasyada, ka qayb qaadashada qandaraasyada oo la eegaya qiimaha qandaraaska 300,000. Wasaaradda arrimaha gudaha, samaynta lahaanshaha hubka fudud $25. Wasaaradda arrimaha gudaha, samaynta kaadhka lumay 50,000. Wasaaradda arrimaha gudaha, samaynta kaadhka cusub 150,000. Wasaaradda gaadiidka, saamaynta buugga gaadhiga ee lumay 100,000. Duplicate plateka oo marlabaadka la samayn 100,000. Wasaaradda gaadiidka, buugga gaadhiga cusub 200,000. Wasaaradda samaynta license-ka privateka 200,000. Samaynta license-ka publica ah, hadda waa ka publica ah, 200,000. Kala wareejinta gawaadhida 100,000. Iibinta gawaadhida dowladda $100, $100, marba intay noqoto 850,000. Qaadashada new book ama buugga cusub iyo plateka cusub 100,000. Wasaaradda waxbarashada, samaynta shahaadada dugsiga sare $6, samaynta shahaadada dugsiga hoose $6, tasdiiqinta shahaadada jaamacadda $10. Wasaaradda waxbarashada, tasdiiqinta shahaadada dugsiga sare Dugsiga sare $10. Roll numberka dugsiga sare dowladda $8. Roll numberka dugsiga dhexe ee dowladda $5. Roll numberka dugsiga sare ee gaarka loo leeyahay $11, ka gaarka loo leeyahay. Roll numberka dugsiga hoose dhexe gaarka loo leeyahay $20. Bedelka ardayda gobollada waa idin muuqataa maan malaynayaa. Roll numberka publicga, iskuulka publicga iyo iskuulka privateka ah iyo intay qiimo ahaan kala sarreyn, at least inay isla mid. Feega dugsiyada hoose dhexe ee dowladda 30,000 ardayga bil walba. Feega dugsiga sare ee dowladda 120,000 bil walba. Wasaaradda ganacsiga, cusboonaysiinta liisanka ganacsi 100,000. Wasaaradda qorshaynta, ganaaxa hay-adaha liisanka 400,000. Diiwaangelinta magaca shirkad ganacsi, waa rugta ganacsiga, 400,000 rugta ganacsiga. Diiwaangelinta magaca shirkad ganacsi shaqsi leeyahay 100,000. Laanta socdaalka, lacagta faylka 30,000. Baasaboorka shaqaalaha dowladda 84,000. Warqadda shaqogelinta ama work permitka 100,000. Laanta socdaalka, go hometa ama deportation iyo deportationkaba 100,000. Xeerka ilaalinta diiwaanka ganacsiga 100,000. Waraaqda dembi la'aanta 30,000. Wasaaradda howlaha guud, kormeerka mashruuc kasta oo dowladeed 5% qiimaha guud ee mashruuca ku baxay. Xataa waa lacagta gashay xataa mashruuca dhismaha, ranjiga, shaqo kasta oo la qabtay. Wasaaradda howlaha guud, ruqsada shirkadaha dhisme 400,000 weya. Maxkamadda gobolka, kaalinta kiis qabashada halkii bogba